Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Caasha Axmed Maxamed oo ku magac dheer Caasha Nowlere. Maalin kasta waxaad maqlaysaa news. Weligii ma ka hadlin Facebook ama kama soo hadlin medium. Soomaaliya situationkeeda markaan arkay wax laga aamusa ma aha. Waxa weeye waxaan ka hadlayaa oo ugu importantsan, annaga ciidan baan leenahay. Ciidankeenii waxay u baahan yihiin hub, waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin dhaqaale. Maalin waxaa lagu leeyahay Etoobiya ka baxday meelay haysatay. Maanta waxaan maqlay Ceel Buur bay ka baxday. Waxaasna waxa la raba dowladda in lagu dhaawaco ama la iskaga edbiyo. Soomaalina waxa iyadii baa qabiil qabiil u kala socota, midba mid baa lagu biisi gareeyey. Hadda ka hor baa nin waxaa laga hayaa 1977kii ayaa gabadh walaashay waxay ka shaqaynaysay xabsiga ku yaala Mujacaseeye. Mujacaseeye oo meel Berbera agteeda ah. Markaasaa nin Etoobiyaan wuxuu yidhi, oo dadkii maaragtay 77kii laga soo qabtay ah, "Xalay waan riyooday." "Maxaa dhacay? Maxaa ku riyootay?" "Xalay waxaan ku riyooday annagoo Soomaaliya oo dhan haysana, ka gees ka gees, oo le Etoobiya haysata." Marka waa runtiis, timeka hadda timeka taagan yahay, because Soomaaliya dadka ku nool, marka dumarkii carruurta laga saaro, fidmada raggaa bilaabay, iyagaa dhibaatada noo keenay, iyagaa burburka noo keenay, iyagaa Mingista Xaalamaarin u tegay oo hub nooga soo qaaday, ayagaa waddan ku burburiyey. Ama SNM ha ahaato, ama SSDF ha ahaato, ama UNC ha ahaato, jinni jinnigaasoo dhan fidmada iyagaa bilaabay. Maanta waxa weye meel laga bax ma jirto. Etoobiya amarkeeda in la qaato, iyada looga dambeeyo oo maarata waxay oo orderka taa la qaato iyo in lagu dambeeyo dhibaato iyo rafaad wax kama dhexeeyaan. Soomaaliyana waxa weye say kusoo kabsan doonto, aniga u malayn maayo inay soo kabsan doonto. Waxay qaadanaysaa waqti dheer, aad u dheer bay qaadanaysaa, waayo waxaa la yidhi caqliga bini aadamku mala'a. Border kastoo Soomaaliya ku taalla waxaa maamulaya Etoobiya. Hadal badan waxba ma tarayo. Soomaaliya inaad midoodaan oo gacmaha isqabsataan iyo inaad saa ku jirtaan waxayna kama dhexeeyaan. Midda kaleeto, Etoobiya waxa weeye 29 waxay kuu samaysay maro oo calan ah si adiga ay kugu shaqaysato oo marba mid ugu yeerato oo dowladda jirta ee xoogga ee maaragtay cusub ee hadda socota ay u dhabar jebiso, ama tii Xasan Sheekh ha ahaato, ama tii ha noqoto maxay ahayd ku reeyahay Sheekh Shariif ha noqoto. Waqtigii Sheekh Shariif dowlad saasi maba jirinba oo naf baa haysay, laakiin Xasan Sheekh saasaa dacalada loo haystay. Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ka fiican ama ka wanaagsan ama ka daacadsan waqtiga anigu aan garanayo ma jirayo, kana power badnaa, kana xoog badnaa, Afrikana wadhan ka baqi jirtay. Waxa bini aadanka qofkooda waxaa la yidhi, nin yahow, muxuu ahaa, waxay ku mahmajir gudinteeda kuma goysee gibilkaagaa kugu jira. Maxamed Siyaad Barre marka laga baqay powerkiisa iyo ciidankiisa iyo siduu yaa shaqayo order loo furay oo maarata dadkiisa laga soo adeejiyey oo maaragtay markii ugu horreysana loo geliyey Etoobiya afka oo la yidhi Etoobiya dhulkaa haysta, ortag soo qabso. Etoobiya markuu aaday uu kusoo jabayna oo dee laga soo adkaaday, ilaa adduunka gaal dhul gaalan isku tagnay, gaalo dhan wada aabiyo hooy eh, annagii haddana la kala furfuray. Shaqadaasna waxay ka bilaabantay 1972. Waxaa la Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka qudbadeeyey meel adugu inay ururka Jaamacadda Carabta miyaa, ma African Union ba, ma maxay ahayd, ma United Nationka, ma garanayo. Wuxuu yidhi dhulkii Falastiin in xaqooda la siiya weeye. War ninkan xune waxaa la yidhi Afrikaanka ah ee shalay xornimada helay siduu uga hadli karaa baa la yidhi hala siiya Falastiin dhulkeeda? Ninkan inaan shaqo ka qabana weeye, ninkan burburinaan ku samayna weeye. Horta maalintaasaa lanoo qayilay. Soomaaliya ha u malaynina wax hadda ah, ha u malaynina. Marka Soomaalida xumxumeyd, foosha xumayd ee qashinka ahayd, bisha ragga Soomaaliyeed ee gudaafadda ah ee burburka u geystay carruurta iyo dumarka iyo hooyooyinka, ee dhaawaca ku sameeyey hooyooyinka, dumarkan genocide lagu sameeyey.
Dumarkaa la fuulaa oo la dilaa, carruurtaa la laayaa, la fuulaa, dhibaataa la noo geystay, qax baa la noo geystay, ilmahayaga baa la qaxiyey oo dhulgaala buuxa oo jeelasha nooga jira oo bannaanada downtownka seexda. Aniga special waxaan deganay dalka Canada, Torontoan deganaha. Marka aan tago meelaha downtownka ku taala oon arko minis wiil Soomaaliyeed oo baakad ku jiifa, minis qalbiga i rogmada, waxaan ka qaban karaa ma jirto. Meelaha qaar markaan tago waan calool xumaada markaan arko hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay iska waalan oo ma ku dhahaysa shan wiil baa iga dhimatay, saddex wiil baa jeel iga jirta, gabdhihii baa daraaga gacba banaanka iga taagan. Minis waa calool xumo weeye. Hooyo aanay taagan ma jirto. Hooyo kasta cunug baa ka waalan, hooyo kasta cunug baa jeel ka galay. Marka annagu waan dhibaataysan haddaan hooyooyinka nahay oo hooyada caqli weeye. Inkastoo dumarku isku ID ahayn oo raggu ay nagu dhahaan dumarku waxba caqli badan ma laha, laakiin aan aaminsanahay ragga qaar markay hadlayaan matag baa i qabta, waan ka wasuusaa minisaan isagala weynahan ku dhaha. Marka ragga qaar waxyaaba mandars ka sheekaynayaan ama qabiil ka sheekaynayaan, sidan baa la yidhi, inankiina adeerka baa jaga loo diiday, kiina adeerka baa wasiir loo diiday. Wasiirrana ma tiidin, gudaafad baa tihiin qashin ah oo garbage ah oo maaragtay garanaynin dadnimada iyo islaamnimada iyo wadannimada garanaynin, oo nin walba waddankiisa caloosha ka soo ridaya, oo nin walba gaalada warqad la hoos ordaya, oo nin walba gaalada warqad u qoraya, saas kala cararaya, waa la kala caydhsanaya. Nin walba wuxuu iska ega jifadiisa meesha inay ku jirto. Aniga haddaan jifadeeda la siinin iyo haddaan aabbahay la siinin iyo haddaan hooyada la siinin iyo haddaan dadkayga la siinin, waxaa iiga muhiimsan Soomaalinima iiga muhiimsan, because I know who what I am. Waxaan ahay calankayga buluugaan rabaa inaan harsado. Waxaan rabaa adduunka in laygu qiimeeyo. Waxaan rabaa jeelasha wiilasha ku jira in loo furo, maxay ahaydey, subject loo soo dejiyo oo carruurta aan la soo gala dalkan oon ku dhalanin waddankayga lanoogu celiyo. Jeelasha nooga jira qaarkood nooga jiraan 25 sannadood, qaarkood nooga jiraan 26 sannadood oo muddo dheer xabsida nooga jooga. Wiilasheeda baa daayacaba baaba'san. Marka Soomaali goortay dadnimo yeelanayso oo ay maaragtay meel iska soo saarayso, takistaan bay qaadanaysaa, waqti bay qaadanaysaa. Marka Soomaali waqtiga dad iska dhigayso Allahana gaarsiiyo. Nin walba calan yar been waxaa la dowlad baa tahay, yaa been baa la idin sheegay. Been dowlad aatiin ma jirto. Adduunka underkayna gacantayna ku hayaan ku waa la idin maamulayaa, waa idinla shaqaynayaa baan ku dhahay. Dad waxaa tahay xawayaan oo animal ah baad tihiin. Marka nin walba wuxuu isku malay madaxweyne inuu yahay iyo arra madaxweyne. Maayar baa tihiin, maayaraa tihiin, waxaa tihiin. Annaga waxaan dhahnaa Canada dadka Ontario gobolka dhahan joogaa, ninkaasta maayar baa dhahaa. Gobortor maaha, waxaa tihiin maayarra xun baa tihiin, qashin ah. Marka waxaa way qashinkaasoo dumarkii carruurta genocide-ka aad ku haysiin ood maaragtay aad baabi'iseen, maxay joojiya waxaad wadaan iyo dhibaatada aad wadaan iyo rafaadka aad wadaan. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Sheekadana way socon doontaa, taariikho badan baan ka sheekayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tag waqti baa imaan doona Soomaaliya mid noqon doonto. Marka nin walba calan yar ha lagu sameeya, lagu dhaho dowlad baa tahay, you are present, you are kan adaa jira hebelo halkan caawa iyo imo shaah baan Etoobiya kugu siinaya. Iga aamus, Soomaalida baan la hadlaya qashinka ahayd, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay raggiina maqaayadaha fadhiya iyo kuwiina dowladda mucaarad ku ah ee wax ka sheegaya Farmaajo, waxaan ku leeyahay Farmaajo berri buu tegaya, 4 sano joogaya. 4taas sannadood yaa hala adkaysto. Afar kale mid kala imanaya, afar kale mid kala imanaya. Maxaa loo samaynaya? Loo sabraya. Waxaa loo sabraya, loo samaynaya in waddanka law and order hesho, kala dambayn la helo, cusbitaal la helo, iskuul la helo, shaqo la helo, ilmaha iskuulla loo furo, maxay dadka carruuraha dibadaha nooga xiran la soo celiyo, dadka naga dhibaataysan la soo cesho, rafaadka aan ka baxno, maxay waddanka at least ilmihii aan u xagaa saari karno, geyn karno, dhihi karno dal baa leedihiin ee kaalay dib inii celini. Yaa ilmihii hadda meel loo celiyo male, maalinba qarax baa dhacayaa leeyahay, dhibaataa socota. War rag yaho, waxaan ku leeyahay nin walba interestiisiiyo, nin walba marka la dhaho wasiir baa laga dhigay, guri meergajuu ka qaataa dibadaha, Kenya ugu dhow ka qaataa, Jabuuti buu guri ka gataa, Etoobiya ka gataa, because nin walba wuxuu u galay meesha interest. Soomaalinima way dhammaatay, way dhammaatay, mu'aadan wuu dhammaaday, qof dalka u gargaarayo oo maarata dalka rajo kale way dhammaatay. Nin walba waxaa moosa dalka in la soo xad. Nin baa ka imanaya Hargeysa, guri baan iibsanaya, haa, waxoogaa lacagaan soo helay, haa, waxaan rabaa beri baan soo tegayaa. Mid baa ka imanaya Puntland, guri baan iibsanaya, halkan baan ka imanaya. Mid baa ka imanaya Khaatumo, Khaatumo State baa meel la iiga dhiibo, waxoogaa lacagaan sitaa. Mid baa ka imanaya Jubbaland, mid baa ka imanaya Hirshabelle, mid baa ka imanaya Bayo Bakool, mid baa ka imanaya. War waxaan ku leeyahay waxay ta tuugta. War maxay dadkan gaajada kusoo koray ee weligood sariir ay ku seexday, kursi ay ku seexan arag? War maxay dadka dhibaatada wada?
War maxay tahay dadkan burburka wada? War maxay tahay tuugada lanoo soo diray, na diratada? Maxay na diranaysaa? Maxay tahay? War maxaad noo diranaysaa, waddanka nooga baabi'inaysa? War wax iskula hara oo wax isku fala oo xishooda oo iimaankada idinka qaadiya. Adduunka dhan haddaad liqda, adduunka waa idin deeqi waaye. Yaa Maxamed Siyaad Barre waxaasuu naga hay. Ilaahay janna firdowsi hageeya kaas. Ilaahow naxariis janna ku gee, Ilaahow qabriga ku waasici. Balaayuu naga hay iyo baas. Burbur bay nagu sameeyeen oo jabhaday nagu soo aasaasay oo waddankiiba dabada u rogan. Markaasay mooday ku saxsan yihiin. Aakhire waa laina xisaabinaya raggii burburka keenayo ee waddanka baabiiyeyo ee dalka baabaa u geystayo, carruuraha jeelasha ku gurayo, naagaha bannaanka inay istaagaan isgadaan. Yaa iyaga carruurtii dumarkii banaanada istaagnaada idinkaa kosgareeyey. Aakhire waxa waa lala xisaabtamaya ninka ismooday. Rag baa waxay ku sheekeeyaan hebel nin wuxuu ahaa muhaajir ah, wuxuu ahaa mujaahid buu ahaa. Mujaahid muu ahayn, gaal gaal dhalay buu ahaa. Yaa cadaabta Allah ku fogeeyo ka noole, adduunka Allah ku ciqaabo, adduunka Ilaahay cadcad Allah u gogoyaan kor. Ragga jabadaha soo aasaasay malyamis malyamis baa badaha laga soo diray, caruur iyo naag ah. Yaa yutinka xanuunkaasna ilowsanaya afar ay ilaawayo. Aniga waddanka Kanada, Soomaaliya markay dagaallo ka bilaabmayeen, sharci Kanadiyaana haystay. Aw proud, tartiib baan usoo baxay. Laakiin hooyada Xamar iiga dambaysa ka waran, hooyada Soomaaliya iiga dambaysa ka waran ee burbur ku dhacay, hooyada dhibaataysan ka waran, yaa ee dawada haysan, ee dhakhtarka haysan, ee dhibaataysan. Yaa dhibaatada aad wadaan joojiyaan dhahay, waddanka ku soo celiya law and order. Nin kasta waxaad u shaqaysaa carruurta Soomaaliyeed ee waddanka ku dhibaataysan iyo kuwa qurbaha ku dhibaataysan. Dhibaatadaad noo geysateen xanuunkeeda inaad naga daweysaan weye. Waadna dhibaataysan, ilmaheena dhulkaada nooga soo gurteen. Tii Afrika joogtay hadda waxaa la sheegay Soomaaliya in diinta Yuhuudda lagu fidiyo, gabdhaha lagu gado, wiilasha lagu gado, kalaaba laga furay. Hargeysay ka furayen, Xamar bay ka furayen, Boosaasay ka furayen, Kismaayay ka furayen. Ya war waxaan ku leeyahay kuwii muslimka isku sheegay Islaam baa nahay dhehaya xataa waxba kama qabanayaan. Nin walba qabiilkiisu dabada gashta, ma garatay? Marka waxaan leeyahay waddanka burburka ah ku wadaan joojiyaan leeyahay. Waan ka soo horjeeda aniga. Waxaa helay burburka la wadayo, dhibaatada la wada, tuugnimada la wadaan ku dhahay ee waddanka ninkii meel dhiba soo dhacayo. Maxamed Siyaad Barraan ogaa, nin buu jaga u dhiibayaa, 2 cishu joogayaa, marka la bedelo nihoo meesha dama istaaheshin, waa in lagaa bedelo. Jaf bule jabhad buu aaday, wuxuu Etoobiya raadaya. Ha ha, qabiil ahaan baa la ii bedelo, qabiil ahaan baa la ii reeba. Ha, marka waa inaan jabhad noqdo. Ilaahay ina xabaalo. Yaa wuxuu yidhi nin Kanadiyaan ah, waddankiinaad soo gubtana soo ololiseen buu yidhi. 39 cara calal baad wadataan buu yidhi, oo madaxweynaha isku sheeg. I'm laughing buu yidhi, that people is buu yidhi. Marka dhaha I'm present, mid kala ku tusay waxaa aniga madaxweynahan baan leeyahay, qabiilkaasaan ka dhashay, aniga madaxweynahan bale magaalahaasaan ka dhashay. Waan ku qoslaa buu yidhi. Ontario gobolka le Soomaaliya oo ka weyntahay, ma garatay? One prime minister baa xukuma. Marka maayaro qashinka ah baan leeyahay, ee qurunka ah, ee dadnimada aan lahayn baan leeyahay, meesha ka kaca baan leeyahay. Wax baaba'ayo qamriyo xashiish u fadhiya iyo wax dadnimo aan lahayn iyo wax naagaha barta cunaha hayaan ku naagii cunaha ku wada dhigay oo baaba'asho dumarkii oo arad iyo gaajo ku diray rafaad. Oo Hargeysa waxaa layidhi gabdhaha toban toban baa laysula aroosaa, Xamar toban toban, Boosasa ka daran, ka nasiib ka nasaar baa dhacday. War waa idiin soo soconnaa baan dhahna. Waxaan keenaynaa waddanka human right ka jira Soomaaliya keenaynaa, shaqayna ka qaban, jeelashaayna ku guraynaa, ma garata? Taasaa ballan Ilaahay ah in waddankan shaqadayna ka qabto. Soo idinku jabhada maydin keenin, waddanka maydin gubin, oo Etoobiya kuma soo fasixin, oo Africa Union lagu soo kor maydin koos garaynin, oo dhibaato dhan maydin geysanin. Annagana human right bayna keysan, aan jeelasha ku gurno, annaga aan xafiisyada fadhino, idinka dhulka ina ku xaqno, sabyada ina ku dhisno ayaan ka shaqayn doonaa baan leeyahay. Akhlaaqdiina dhisan, saasaan sheekada u soconaysaa. Hadda kadib waa saan usoo galaan ku dhahay, keep going baa soconaysaa ku dhahay. Pointiyadiina iyo akhlaaq xumadiina in shaqada idinka dumarka Soomaaliyeedow tashta ay leeyahay. Naag walba shilinka heshta meel ku xiran, nin ha iska siinin. Don't trust man. Guri haddaa galta adiga iska qora, wiilkaa ku qoro. Cadow wey ragga ha la iska ilaasho, cadowga guryaha ku jira ha la iska ilaaliyo, masaska idinla jiifa. Naag walba naagta dariska iska ilaalinaysa, ninkay kula jooga iska ilaali, isaga cadow kuwa. Naag aad shalay isqabatay waxba kaama qaadaysa, ma garatay? Gabdhaha kaleeto oo magaalada jooga ee naag walba inta irida loo garaaco la shukaansanayana, nin baa layga guursaday, nin baa layga shukan, nin lagaa nin kastaa guryaha garaaca naagaha, asaga gabdhaha islaama u tagaa. Waxba ha ka sheegin gabdhaha islaameed. Naag kasta ninka ku yimaadaan ku dhahay xiniyaha ka sii baan ku dhahay. Tii uu tu kale hadduu qabo, ta kaleeto kuu soo gashan kasii ka guro. Ragga waa in karbaashkooda laga badiyaa baan ku dhahay. Aniga saasa aniga aaminsan. Rag waan leeyahay, laakiin waxaan rabaa in la iska cesho, edab ma qabaana. Saasaa iskuguna. Assalaamu calaykum. Soomaaliya guul, ha noolaato Soomaaliya. Calanku waa mid, Soomaalinimadu waa mid, dhulku waa mid, faraaqu ma jiraan ku dhahay. Assalaamu calaykum.